بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 63aad ee ka mid a min kitaab alminhaaj, khaasatan kitaab alqada baynu kusoo jiray. Faslun fii daabit alghaa'ib almaxkuumi calayh. Wuxuu fasal yahay ninkii maqnaa ee la xukumayey daabitkiisii wixii lagu garan lahaa. Bacdu nusakhna waxay u tarjamaysaan faslun fii man yuxkamu calayhi bigaybatihi waman yatabicu dalika, waa inu isku mid. Alghaa'ibu aladii tusmacu albayinatu wayuxkamu calayhi biman bimasaafatin baciida. Alghaa'ibu ka maqan, aladii ghaa'ibkaasoo tusmacu albayinatu makhraatiga la maqlaya, calayhi waddacwa baa ka horaysa hadda, tusmacu addacwa waalbayinatu calayhi. Maqanaha asagoo maqan qaadigu uu dhegaysanayo, mudaciga dacwada oogaya iyo makhraatigiisiba uu dhegaysanayo, wayaxkumu calayhi dushiisana uu ku xukumaya qaadigu ninka asaga ah, manduul weeye, bimasaafatin baciidatin meel fog ku sugan, masaafo aada u fog iyo dhul aada fog ku sugan. Wahiya masaafadii baciidada ahayd ee qaadigu uu xaq u lahaa in mudaca calayhiga joogo uu xukumo, ninka ku dacwoonayana maragiisa uu qabto, dacwadiisana uu dhagaysto, hiya alatii laa yarjicu mubakirun minha ilaa mowdicihi leylan. Xoogogu qaliq baa ku jira cibaarada manhaajka, minhadaa dib mariya. Wahiya alatii waa midda laa yarjicu uusan soo laabanaynin mubakirun minha mid ka kallahay beledkaas oo u kallahay beledkii xaakimku uu joogay, ilaa mowdicii meeshuu ka kallahay leylan ilaa leylan, habeen ka hor uusan ku soo noqonaynin. Masaafada baciidada waxaa weeye waa markaad ka kallahdo beledkaada ood u kallahdo beledka uu qaadigu joogo ood ka soo noqoto, waa meesha aadan niska horeba aadan iman karin, gurigaada aadan ku soo noqon karin. Haddaad niska horeba habeenkii maqhribka hortiiba iman karto waa masaafa qariiba, haddaadan ka soo dheelman karinna waa masaafa baciida. Marka wahiya alatii laa yarjicu minha, meeshuu yidhi minhada gadaal geeya, mubakirun minha xaggee buu u kallahay? Ilaa balad alxaakim buu u kallahay, wuxuuna ku soo noqon karin ilaa mowdicihi leylan, ay fi awaa'ili lleyl. Wa qiila waxaa la yidhi maye, meesha fog ee qaadigu uu kugu xukumaya adoo ku maqan waa masaafatu qasrin. Taama hore marka masaafatu cadwa baa loo yaqaanaa. Kallahaadu iyo jarmaadidu ma qabla tuluuci alfajri ba mise waa bacda tuluuci alfajri? Oogta markay dilacda kadib miyaa la kallihi mise ka hor? Labadaba waa la isku haya, ka hor baana loo badan yahay, waa xilliga dadku guuraan, aadaanka horoo kale yaa la guuraa. Taas marka inta haddaysan dhannayn oo meesha laga soo laba koor laaban karo, laga soo dheelman karo, masaafatu cadwa baa loo yaqaanaa. Haddii kalena waa masaafo aad u fogo ama masaafatu qasri wixii la halmaala, waana ta loo baahan yahay. Ama masaafatu lqasri kitaabu salaa baynu ku soo marray, baabu salaati almusaafir baynu ku soo marray, waa 80 iyo dhowr kilomitr taqriiban. Markii 48-dii mayli haashigi mahaa la bedelo, 81 kilomitr bay taqriiban noqotaa. Waqiila waxaa layihi masaafatu qasrin weeye masaafada baciidka ah, oo maxaa yeeley meelo badan bay shaaficiyadu iyo fuqahadu qaarkood bay ictibaariyeen masaafatulqasri axkaam lagu dhisay, sida weligii maqnaanshihiisii, salaadii gaabinteedii, wixii la halmaala. Waman duul biqariibatin masaafo dhow ninka ku suganna ka xaadirin nin qaadiga la jooguu la mid yahay. Haddaba hadday sidaa tahay, falaa tusmacu la maqli maayo, la dhegaysan maayo dacwa ashtako iyo walaa bayinatun calayhi cala alghaa'ibi, dacwo iyo makhraati midnaba marka la dhegaysan maayo. Walaa yuxkamu lana xukumi mahayo ninka asaga ah bikayri xuduuri, asagoon jooginna qaadigu go'aan ma gaadhi karo, bal yaxduru wujuuban aw yuxdaru wujuuban, waa in waajibnimo asaga la keeno uu dhegaysto, ilaa litawaarihi inuu dhuntaba mooyee, aw tacasusi awood buu isbida mooyee, asagoo beledkiiba jooga ama dhow oo loo yeeli lahaabuu asagu dhumanaya oo la kari la'yahay, qaadigu waa xukumaya asagoo maqan, ama awood buu isbido wuxuu leeyahay caryaa iisoo mara, qaadigu gartuu dhegaysanaya, mudacigu warka ka qaadaya, xukumku waa ridaya. Ila maxaa yeelay waa inaga soo maray manciga xisiga ah waa kal manci sharci. Ayib, marka inuu wixii imtinaaco diiday meesha ku muuqata. Intaa marka waa sida ay Nawawi iyo Raafici rag badan isku raaceen. Wadaadaha Kitaabka manhaajka aad u naqdiya qodqoda sida Zarkashi iyo Isnawi iyo Bulqiini iyo wiilkiisi muxuu ahaa Calamudiin iyo waxay leeyihiin hawshan ayadaa way khilaafsan tahay nusuusu Shaafici naqlan wa sharcan, way khaldantahay leeyihiin. Oo maxaa jira? Imaamu Shaafici nusuusita fi lum iyo kutubta mukhtasaraadka Buwayti iyo Muzaniba waxaa ku qoran in qaadigu uu xukumayo cala alghaa'ibi mutlaqan, ama masaafadu baciidda ha noqoto ama qariiba ha noqoto, mar hadduu beledka ka maqan yahay, saaxibu xaqina uu dalbanaya garta in loo galo, bayanana uu la yimaado, waa la dhegaysan, waa la xukumhaya. Marka sawaabku waxaa weeyaan bay leeyihiin xagga waa naqligii. Waxaa la mid ah asxaabu alwujuuh, Ciraaqiyiin iyo Maraawizaba, ayaguna hawshaa itlaaqa ma aysan keenin. Wadaadadama mutaakhiriina oo un qarnigii shanaad markii lasoo dhaafaa, Imaam Baqawi iyo ardaygiisa Khawaarismi iyo raggii lamidka ahaa saaxib alkifaaya ayaa baddaa maray leeyihiin. Xagga sharcigana nusuusta loo daliishaday mas'aladu ma keenaysa masaafo in wax lagu qaydo, ma keenayso, ma keenayso. Labadii saxaabi ee qadiyadu ka sugan alqadaa'u cala alghaa'ib waa Sayidina Cumar iyo Cuthmaan, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba ay Shaaficiyi yidhaahdeen, facudda ijmaacan. Hortoodda waxaaba yidhi mutaakhiriinta dambe Ibn Xasan baa laa naclam lahum mukhaalifa min asaxaaba walaa min altaabiciin. Qolyihii dhihi jiray buuhi kan xujaysan jiray waa inay xujaystaan say doonaba noqotee. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu khilaafadiisii ayaa nin qiimo badnaayoo mujaahid ahaa oo ku jiray ciidanka muslimiinta ah ee dhulka furahayay yaa waxaa isku dhacay amiirkii ciidanku Abi Muusa Alashcari markaa ahaa. Haniimada la helay sahmigiisii ayaa waxoogow la yarbatay Abi Muusa Alashcari, leebkiisii qorigiisii barhkiibuu siiyey. Ninkii mujaahidka wuu diido, wuxuu yidhi: ama waxaygoo dhammaystiran isii ama kaa qaadi mahayo. Xogo waa la isagu dhaafay. Amiirkii baa 20 uloodna uu ku dhuftay ninkii mujaahidka ahaa, madaxna wuu ka xiray, timihii badnaana wuu ka xiray, wuu tacsiiray, wuu ganaaxay. Afcelintii iyo murankii iyo fawdada uu keenay waa garaacay, timihina wuu ka xiray. Ninkii wuu cadhooday, timihii laga xiray buu soo gurtay, qandi buu ku soo gurtay. Ciraaq buu ka yimid, dhulkan Eeraan iyo Turkiga hadda meel udhexaysa dagaalku marka ka socday, wuxuu soo aaday Madiinu. Cumar ugu yimid. Cumaroo meel iska fadhiyay galabka saxaaba la fadhiyaan, nin yar qallafsan buu abaan u malaynayay, intuu timihii yuu Cumar kaga dhuftay xabadka. Markaasuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay haddaan Rabbi ka baqi lahayn wallee wixii dhici lahaa. Intuu yidhi buu aamusay. Cumar wuxuu yidhi: maxaa dhici lahaa? Timaha lagu dhuftay iyo waxaa hawl u taalla ma ah, leanna Cumar markuu arkayo ruux dulmanoo wax sheeganaya danka ma gale, xadgudub asaga loo geystay howlahaas. Marka wuxuu yidhi: maxaa dhici lahaa? Haddana uu ku celiyo, wuxuu yidhi: haddaan Alla ka cabsanaynin wallee wixii dhici lahaa. War maxaa dhici lahaa? Cumar wuxuu yidhi: intaad iska daysa hadalkaa kale, wadaadkii amiirkaada ee Muuse saasuu ii galay, muxuu kugu sameeyey? Waana i garaacay, xaqaygina waa ii diiday, madaxina waa iga xiray, waa aniga qurdanee socda. Masaasa waraaq buu ku joogjoogsaday. Sidaa Cumar wuxuu yidhi, amar buu u diray Abu Muusa, wuxuu yidhi: ninkaas wuxuu sheegayaa hadduu jiro, waxaan kugu xukumay haddaad meel fagaaro ah ku garaacday, timana kaga xiirtay, meel fagaaraad u fadhiisanaysa, suuqa bartankiisaad u fadhiisan, halkaasuu kugu garaaci, 20 aad ku dhufato kugu dhufan, madaxna wuu kaa xiray. Haddii aad meel faq ah iyo guri hoostii iyo meel sir ahoon dad ogeyn ku garaacday oo timaha kaga xiirtayna, meeshaasoo kale ku geysanaya. Sidaasaan kugu xukumay, fuli buuri, wasalaam. Dad fulin weydana waan isnaqaanaa. Ninka waraaqda buu la noqday, wuxuu ku noqday Abi Muusa meeshuu joogay. Waa qadaa calaa ghaa'ib, qadaa calaa ghaa'ib weeye. Abi Muusa meeshiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi: soo fadhiiso, barti adigu garaacday baan kugu garaacahaya, xaggeed ka socota? Waraaqda waata, Cumar baa ku saxiixan. Wuxuu yidhi: cala ra'si walcayn. Muslimiintii oo dhan baa xidhi iska cafiy amiirka, wuu kuga xadgudbay, ha ku dayanin, haddaan la kaa horaanin roobku mado oo walaalkaa oo khaldamay, war cafi ma jirta buuri. Waa inuu ii soo fadhiisto, dhangadna ii keentaa. Markuu u soo fadhiistay oo midida uu ku xiraan loo keenay, dhangadiina loo keenay, iyo intuu kor furibu, Ilaahu dartaa baan u cafiyey, farow ka qaaday. Markuu horta waa inuu hoggaansamo, qoorta dhiibta Abi Muusa, cafi cafi joojiya. Markuu ani idila maxaad iga qaban weydee oo i dhacaayay? Markuu Cumar amarkiisi yimid baa cafi ku wareegeysanaysaa.
Markuu arkay inuu ninkii isu dhiibay oo haddee midina u taalla, Muusena jilbaha dhulka dhigtay oo in la garaaco diyaar u yahay, yuu Ilahay dartii ku cafiyey. Waa athar saxiixa, athar saxiixa wey. Marka waa qadaa calaa ghaa'ib, lama kala qaadin masaafada ma baciida ma qariiba, weliba waxaa weeye istifsaalkaa ma jiro. Isla khilaafadiisii iyo Abi Muusa iyo inuu ahaa garan maayo Cimraane iyo wuxuu u qoray dhambaal kale oo uu leey: waxaan maqlay muslimiinta kula jooga qaybo ka mida annahum inay ku dhawaaqaan bidacwa aljaahiliya, yaa aala fulaan, yaa ree hebela, yaa tola ay yidhaahdaan. Qabiilka sidaa aad ka maqasho reer Bani Dabbanimo la odhan jiray, warkaa uu Cumar looga soo sheegay, nimanka waxaan ku xukumay buu ihi inaad u yeedho kulligood, garaacdo, xaggana xoolo ku ganaxdo, ilaa ay ka cabsadaan nin walba inuu habarwacdo mar dambe. Waxay xoolo leeyihiin mooraduug buur, xoolo badan ka qaado ay ku xanuunsadaan, xaggana garaac buur. Qadaa calaa ghaa'ib sidii buu fuliyey saxaabi. Marka saxaabada aathaarta ka sugan ma kala qaadin masaafo qariiba iyo baciida. Innagu marka waxaan rabnaa inaan ku soconno itlaaqaas ay muxaqiqiinta dambe rajaxahayaan. Uun iska ogaada, uun iska ogaada. Waladharu, sida adharka waxaa weeye jawaazu lqadaa'i calaa ghaa'ibin, in axad maqan qaadigu uu wax ku xukumi karo fii qisaasin, waa xaq aadamaha de qisaas gudaheed, iyo waxaddi qadfin, iyo xaddu qadaf. Xaddu qadaf wadanaga soo mara waa min xuquuqi innaas sida raajica agtaanada. Ayib, marka maqduufka xaqiisaa ka qaliban oo ka xoog badan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladharu waxaa weeye mancuhu, mancu jawaazi alqadaa'i calaa ghaa'ibin fii xaddi illaahi tacaala, fii xaddi illaahi tacaala, ilaahay xadkiisa. Ixtiraaska aad ugu fiirsa hadda qaydkiisa, ila manhaajku masaa'ilkiisu qaybna waa mantuuqo, qaybna waa mafhuumo. Waxaa la sheegay masaa'ilka manhaajka ee mantuuqa ah waa 24,000 oo masalo, mafhuumkeeduna waa 22,000 oo masalo, waa afartan iyo taqriiban 6,000 oo masalo manhaaj ka kooban yahay. Marka waa mancuhu fii xaddi illaahi baa lagu yidhi. Wuxuu ka ixtiraazayaa matalan xaddu qadci yadi, xaddu saariq. Haddii matalan loo soo rafco qaadigii hawl ku saabsan xatooyo, xatooyadu laba xaq baa ku jira. Xaq waa xaq Ilaahay, waa gacangoynti, gacangoyn qaadli markaas calaa qaybin kuma xukumi karo. Xaqna waa maalkii ruuxu lahaayee masruuqi, wixii la xaday, wixii la xaday wuu xukumaya, waa xaqu nnaas. Ayib, idan fii qisaasin wuu xukumi, waa xaq aadami, lianna waxaan leenahay xuquuqda bini aadamku waa mabniya cala almushaaxati lixaajatihim wa faqrihim. Wa xaddi qadfin waa loo oofinaya. Wa mancuhu fii xadd illaahi, xadka Ilaahayna waxaa weye waa mabniyun cala almusaamaxati liistignaa'ihi can alkhalaa'iq. Laba cilaa mid kuwana faqri baa asal u ah, faqri daati ah, Ilaahayna waa hani, ghina daati ah. Idan xuquuqdiisa waxay ku dhisan tahay cala almusaahalati walmusaamaxati, liannahu waa ghaniyun can alkhalq. Midda kale waxay ku dhacdaa haddee shubahaad bay ku dhacdaa, waxaana inta badan loo sinsiniyaaba in la asturo dadka xuduudda ku dhacay haddaan markaa xujada ku caddaanin. Marka saasaa loo kala qaadaya. Walow samica, hadduu maqlo, bayinatan buu qaadiga maqna calaa ghaa'ibin, nimin daqan ku makhraati kacaysa, faqadima alghaa'ibu baa soo galay qabla alxukmi, intaan garti la goynin, lam yastacidhaa, ma soo ceshanaya qaadigu bayinadii lagu dhagaystay, samaac saxiixuu dhagaystay, hawsha way caddaatay, marka lagu soo celin mahaye, waxaa uun loo fasixi ninkii inuu asagu garramo. Bal yukhbiru, wuxuu u sheegayaa in dacwadaa laga soo ogay, makhraatigeedii la dhagaystay. Wayumakinu, wuxuuna u suuragelin min jarxin fi shuhuud, makhraatiyaasha ku marakacay asagoo maqa inuu duro matalan, aw cadaawatin, ama uu ku sheegay inay colkiisii yihiin oon loo qabanaynin, ama uu yidhaahdo qolyahan igu marakacay ninka ay haystay mudaciga walaalkii weeye, aabbihii weeye, waa wiilkiisii, abuطacaamkiisii weeye. Howlaha inuu maro mooyeen samaac iyo bayino caddaatay ma diidi karo, ma diidi karo. Walow cusila, haddii la casilo qaadigii, aw incazala haddii kuu qadaran waa isku mid, haddii qaadigii xilka laga qaado ama asagu u iscasilo, xilka uu ka tago, goorma? Bacda samaaci bayinati, marag intuu dhegaystay kadib, walam yaxkum biqabuuliha baa qadaran, qasab wey. Walam yaxkum biqabuuliha, mar hadduu intuu dhegaystay uu tacdiiliyo in makhraatigaa la qabanaya qaadigu u xukumo, waxaa way waajibaysaa, xukumka waa la ridayaa, lagu noqon maayo. Uma intaa kadib markii la casilay baa la war wax dhaama ma hayna, isaga inoo daaya. Qaadi hebel miyaa xil ka qaadin? Ha, yaaba kala hadi, isagaaba ugu roonaaba, war ku soo celiya, dib u magacaaba. Uma wulliya wajabat alisticaadatu.
In dib loo dhagaysto makhraatigii iyo gartii dib loo furo ayaa laazimaysa. Maxaa yeelay lianna dhagaysiga hore wuxuu ku buray bilcasli waalincizaal, laakiin qaydkii baa ku jira, waa haddaan la xukumin qabuulkeeda weeye. Markaa waida istucdiya, haddii looga dacwoodo qaadigii, waida istucdiya min alicdaa'i wa hiya alicaanatu, markaad dulmi ruux usoo sheegato wax kaaga qaban kara yaa isticdaaga la yidhaahdaa. Oday iyo qaadi iyo dowlad iyo markaad usoo dacwooteed rabto in dhibka ay kaa dafciyaan yaa isticdaaga la yidhahda. Waida istucdiya, haddii looga soo dacwoodo qaadigii calaa xaadirin bilbaled, nin magaalada joogaa la qaadiyow, ninkaasaa guriga iga dhacay, hantidiibu iga taabsaday, dhibkaasuu igu hayaa. Axdarahu alqaadi wujuuban, qaadigaa waa si waajiba u keenaya. War waan eegi doonaa maya, qaadigu meesha wuxuu u fadhiyaa inuu dulmiga ummadda kala qabtay, isla markaaba uu jawaab degdega ka bixiyo. Maxaa yeelay axkaamu shacaa'ir alislaami, axkaamta in la qotomiyo oo loo adeego ayaa muhiim ah. Qaadigana meesha loo keenay. Shacbi iyo Makxuuli waxay odhan jireen inaan saacad aan masalo xukumo ayaan ka jecel lahay cibaadatu 60 sana, 60 sano cibaadadeed, qadaa'u xukmin bisharcin ayaan fii saacatin baa nooga fiican. Maxaa yeelay waa tanfiid, waa meesha u dambaysay. Siyaadada iyo sarraynta waxaa iskale xukmu shariica, waxaana matala alqaadi iyo qadaha matala, waa meesha u dambaysay. Jihaadkan iyo howlo dhan wasaa'il wey. Maxaa la doonaya? Kulli in la fuliyo xagam xukumkii Ilaahay la fuliyo, asagii fulintiisii ayaa wax walba ka muhiimsan, wax walba ka muhiimsan. Axdarahu wujuuban buu u keenayaa. See ugu yeedhi haddii waa yahay, boonuu u qorayaa, boonuu qaadigu ku joogjoogsan u geeya. Bidafci khatmi tiinin, dhooba la tiimbareeyey dhiibideed, dhoobadaasoo radbin qoyan, waa horay jiri jirtay, dhoobo la malaakuusay ama shamac oo kale ayaa tiimbara la saaraya, qaadigii magaciisii, fulaan min fulaan, ajib alqaadi fulaan min fulaan baa leh. Intaas wax kale maaha. Hebel hebel waxaad si deg deg u tagtaa maxkamadda hebel hebel, qaadiga uu joogo, intaasaa laguu sheegaya. Haddaad wareegeysatana dowlad camalkeed waa taqaanaa. Ayib, aw hayrihi, dhoobo waxaan ka ahay, aw hayridaas fiican, dhoobadaas waa horay ahayd, waa horay, waagidan waxaa loo bedelay boonooyin iyo waraaqo. Ayib, ayaa loo bedelay. Muhiimaddu waxaa weeye waa in la ogaado fariinta inay ka timid qaadiga muslimka ay ka timid. Asalkeeduna waxay culummadu u daliishadeen masalada ayada boonada qaadiga hawl nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xilligiisii ayaa haweeney muslimada waxay ka soo dacwootay wadaadka qabay oo la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba. Waliid ibnu Cuqba ay ka soo dacwootay, waxay tii: "Nabi Allow, wadaadkii Waliid ahaa ul unbuu ila dulmaraya, naftu iga gooyey. Nabi Allow, si iga dheh, igala hadal." Wuxuu nabigu ku yidhi: "Ku noqo, waxaad tidhaahdaa ina rasuula Allahi sal ly slam qad ajaaranii minka. Nabi Maxamed baan ku cararayoo waan kaa magan galay, nabiguna inaad magan geliso kusoo faray." Wax yar kadib markay joogtay gabadha hadday ordayso, waata: "Nabi Allow, ninkii weli waa idilahayaa," baa tiri, "waa itumahayaa, bugtaa unbay igu hayaa." Nabigu wuxuu uhi: "Masaasuu yeelahaa?" Maradiisaba nabiga fiidda ka gooyey. Markaasuu: "Maradan qaad, fiidda u gey, waxaad tidhaahdaa nabigu inaad i magan geliso ku farahayaa, waxaana i makhraati ah boonada aan wato, waata nabiga maradiisi." Saacad kadib yaa gabadha dana soo noqotay, wax yar kadib. Markaas: "Nabi Allow, wuba iga sii darayba, wuba iga sii daray." Marka wuu iga sii daray waxaan ku keenaya waxaa wadaad reer Qallaafa ah oo islaantiisa garaacahaya ayaa lagu soo yaacay. Markuu arkay in lagu yaacahayo yuuba duqda ooga dara. "Waad naaga darteen, naaga dareeray," tiri. Marka "Waad naaga darteene, naaga dareera." Markuu "Waad iga darteen," dhaafay tiri. Markuu tartiibbu garaacaya, markuu ida arkay iyo calallaha dhigtay, waxay tiri: "Nabi Allow, ninkuuba ka daray oo waagi hore suu ii dili jirin buuba hadda ii dilahayaa." Nabi wuxuu uhi: "Allahuma calayka bicuqbin lwaliid, allahuma calayka." Farafaca yadayhi, "Allahuma calayka bicuqba ibn alwaliid," ثلاث مرات buu nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka waa habaaran yahay. Almuhim, xadiidka waa xadiis saxiixa weeye. Cabdullahi bn Axmed baa fi musnadi kusoo saaray, iyo Bukhaari fi kitaab rafci alyadayn, wakadalika Albazaar fi musnadi, wakadalika Albayhaqi, iyo wadaadkii la odhan jiray Diya Almaqdisi fi lmukhtaara. Waa xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeye. Alxaafid Albusayri waa saxiix.
Wadaadka hadda taxqiijinaya Abu Yacla musnadkiisana waa sanadku xasan buli, lakin inuu saxiix yahay baa raajix. Almuhim, meesha maxaan ka rabnaa? Alimaam Albazar waa faqih, wuxuu yihi: wa hada alxadiidu waa aslun. Waraaqda uu qoraya qaadigu liixdaari almudaca calayh bay asal u tahay. Wa hadihi sunnatu waa macmuulatu ilaa yowmina hada bilxijaaz buuri. Xijaaz aminka waa lagaga dhaqmaa, ila waa meesha ka dhacdo nabigu hawsha ku sameeyey. Marka halkaasaa masalada asal u ah, asalkaasaa loo xujaystaa. Midda kale hadda waa wasiila min alwasaa'il oo xaqa lagu caddaynayo, culoysba ma lahaba. Aw amase bimuratabin, nin loo heegay, lidaalika arrinkaasuu yuu ku soo xaadirinaya. Bimuratabin lidaalika waa booliskoo kale, matalan booliskoo kale ama nimanka qaadiga la shaqeeya, gacanyarahoo kale, kaasoo kale waxaa muratabka loo jeeda bimuratabin lidaalika. Ama waraaq buu qori oo dhoobo iyo la timbareeyey ama wax la halmaala ama axad loogu talagalay buu dirayaa oo rasuul buu diraya. Marka shurdadan iyo booliskiina hadda u ogyihiin. Fain imtanaca, hadduu reebtoom uu diido, haddii ninkaa la diraayo kharashkiisa waxaa bixinaya mudaciga daalibka, haddii kii loo diray iman waayena asagaa bixinaya, lagu ganaxaya, culays baa looga dhigaya, xoogna waa looga qaaday markaa ayada. Fain imtanaca, hadduu iman waayo, bilaa cudur, cudurdaar la'aano, min acdaari aljumuca, cudurdaaryaashii ridi jiray salaada jumcada ah, waad garanaysaan eed soo marteen, ayaa hunaana la ictibaarinaya. Axdarahu, imaamka qaadigaa keenaya ninkii, muxuu ku keenayaa? Biacwaani sultaani, madaxweynaha ciidankiisa. Wa cazarahu, wuuna garaaxaya. Hawshu way ka tagtay boolis iyo usluub way ka tegaysaa, military baa loo dirahaya, waa la isku soo jebinaya, xoog baa lagu keenaya, kadibna waa la ganaaxay, xabsiga lagu tuuraya ama calacala laga garaacay, ila edabdaru sameeye limtinaaci wa tacadiihi, madaxuu taagay, xaqii buu iskala weynaaday, marka waa in la jilciyo. Aw amase istucdiya, waxaa looga soo dacwooday qaadigii, calaa xaadirin baad soo marteen, calaa ghaa'ibin, mid maqan baa looga soo dacwooday. Xagee ku maqan yahay? Fii hayri wilaayatihi, meeluusan qaadigu ka talinin oo qaadi kale ka taliyo. Falaysa lahu lilqaadi, qaadigu uma ahaanin ixdaaruhu inuu keeno, maxaa yeelay ma soo galo mas-uuliyaddiisii, waa hawshaad soo marteen xalay, qoraal baa adeegahaya, qaadi u qor xalaad soo marteen. Aw amase istucdiya, waxaa looga soo dacwooday qaadigii calaa ghaa'ibin fiiha fii wilaayatihi. Ayib, nin ku maqan ee wilaayadii qaadiga ayaa looga soo dacwooday. Walahu hunaaka naa'ibun, meesha kale uu joogay iyo tuulada kale uu joogay, ile wilaayadiisa bay ku jirtaay, wuxuu qaadigu ku leeyahay naa'ibun, gacanyare, qaadi yar. Lam yuxdirhu, qaadigii beledka weynaa ma keenayo ninka asaga. Muxuu samayn laakiin? Bal yasmac, wuxuu dhegaysan bayinatan calayhi, maragga ku furahaya xaqa asaga ayuu dhegaysanaya. Wayaktubu, wuxuu dhegaystay iyo maraggii iyo tacdiilkiina wuxuu u qorahayaa ilayhi, ilaa naa'ibihi, naa'ibkiisii buu u qorahayaa. Taas inta xalaad soo martay lagu noqon maayo, alle waa iska dhib yar tahay. Aw amase laa naa'iba lahu, qaadigu meesha naa'ibba kuma laha, ninku waa qaa'ib fii wilaayatihi, laakiin waxaan tuulada u joogin naa'ib. Shaafici waxay yidhaahdeen qaadigu masaafatu alcadwa wixii ka badanba waa inuu naa'ib geysto, masaafatu alqasri walbana waa inuu mufti joogo ummadda u fatwooda, si xaqa looga dhargo oo nin walba meeshiisa uu biyaha uga dhargo, biyo sacbada looga dhargaayo. Aw laa naa'iba lahu, meesha ayada ama haduusan naaib ama naa'ib kuma laha, fal asaxu waxa weeye yuxdiruhu man, cafwan, yuxdiruhu min masaafati alcadwa faqad. Haddaan naa'ib meesha uusan kuu joogin, fal asaxu waxa uu yuxdiruhu, qaadiga ninkaa keeni oo soo jiida, xagee ka soo jiidahaya? Min masaafati alcadwa. Masaafat alcadwa hadda aynu soo maraynay waa wixii ka yar, waa meesha intii la tago laga soo dheelman karo wey, laga soo dheelman karo waa ayib, cafwan, aan laga soo dheelman karin andhaho. Ayib, halkaasaan maxaa yeele marka way sahlan tahay wey, waa hadda intii ninka la diro ayaa berriba la keenaya, way sahlan tahay. Ya waa masha bilqadam, ha waa lugta caadiga, ma gaadiid iyo faras midna ma ah waxa loo jeedo, socodka caadiga. Wa hiya masaafatu alcadwaana allatii wayarjicu uu ka soo laabanayo min haadaa, sida hore aan kuu sheegay, gadaalgee dhib ma laha, qolyaha muran ku furo ka dagaalamay, laakiin sheekhu wuxuu u jeedaa keliya masaafatu alcadwa Waa midda laga soo dheelman karo wey. Hiya alatii yarjicu minha mubakirun minha, ay min baladihi ilaa baladi alqaadi leyla fi awaa'il leyl. Lan dadka niska hore habeenkii unbay dheelmadaan oy degaan, marka sidaasaa la yeelayaa buu leeyahay. Wixii ka badan laakiin waa masaafatu qasrin ama waa fowqa masaafati alcadwa weeye. Marka xaq ooma lihidi, qaadi kale u qor waraaqda oo halkaa ninkaa loola xisaabtamo. Walasaxu waxaa wey ana almukhadarata, gabadha maqabiyada ah, laa tuxdaru ilaa majlis alxukmi waalqaadi, meesha qaadigu wax ku xukumaya la keeni maayo, way asturantahay, waa maqabiyo. Marka laba qaadigu mid yeeli: inuu marka ay wakiil soo dirsato, wakiilato, iyo inuu naa'ibkiisa u diro gurigeeda inti loogu taro, halkaas miis kala dhigto, lagu xukumo hawsha lagu dhegaysto si dumarka loo asturo. Xadiidkii Zayd ibn Khaalid Aljuhani ee ku saabsan qadiyaddii ninkii casiifkii, waqdu yaa Unays cala marati hada fain ictarafat farjumha, nabigu uu diray saxaabigii een gabadhii la soo jiidin baa loo daliishadaa. Wa hiya ya sheekh, ha, farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Masaafatu alcadwa waa midda markaad aroorti kalaahdo aad ka soo dheelman karto, ta kalena kama soo dheelman kartid. Ayib, wa hiya waxaa weeye mukhadiradu, cafwan, man laa yakuru khuruujuha lixaajaatin, waa haweenayda aysan badnayn inay bannaanka u baxdo oy danaysato, aysan badnayn, mar dhif oo naadira, geeri dhacday iyo dan ay ka maarmood u baxdo, la dhihi war heble maanta way soo baxdeen, maxay aragtay, taasaa la yidhaahdaa. Hunaa laakiin waxaan ku xambaaraynaa cinda shaaficiya fii hayri licaan wey, fii hayri licaan. Gabadha mukhadirada muqabiyada markaan la soo saarayn een la keenaynin meesha qadaha ee ama wakiil ay dalbanayso ama meesheeda loogu tegayo, waa waxaan licaan ku saabsanayn, saan u jamcino sunnada. Leanno qadiyaddii licaankii markuu sheegtay wadaadka hawshii ka hadlay, nabigu wuxuu uhi udcuuha, iyada u yeedha. Gabadhi baa la keenay amaama alqaadi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisay marka ku kala baxeen. Hada marka fi hayri licaan weeye, lianna tarka alistifsaali fi waqaa'i alaxwaali yunazalu manzilat alcumuum fi lmaqaal. Licaankanaba ma kala qaadin, mukhadara ma hayru mukhadara, gabadhu ma baxdaa ma baxda miyaa, ma kala qaadin. Marka licaanka waxaan kala qaadaynaa iyo xuquuqda kale si loo jamciyo masaa'ilka. Baabulqismati, sidaana way u caddeeyeen shaaficiyadu masalada. Baabulqismati, qaybintuba uu baab yahay. Qismadu haddee maxaa ka galay kitaab alqadaa? Waxaa ka galay xuquuqda qaadiga loo keenaya inuu qaybiyaa looga baanaya, in la yidhahdo noo qaybi ama axad noo qaybiya noo dir baa looga baanaya. Idan maadaama qaadigu wilaayaadkiisi iyo xilkiisu wax qayban ay ka mid tahay, ninka qaasimkana kal xaakimi uu yahay wa kalqaadi, masaladu calaaqay la leedahay. Midda kale waa xilku nabigu qaban jiray, fay iyo khanaa'imta iyo sadaqaadka iyo waxaaba nabigu waa qaybin jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii iyo khulafadii baa qaybin jiray. Qur-aanku waa sheegay waidaa xadara alqisma, nabigu wuxuu uhi inamaa ana qaasim, xadiidka saxiixa calayhi salaatu wasalaam, anugu waxaan ahay aqsimu baynakum, waa idin kala qaybinaya. Shufcadaynu soo marray, ashufcatu waxay gartaa fii kulli maa lam yuqsam. Marka qismadu waa shay jira, maslaxada diineedna way keenaysaa. Ummadda shirkada wax ka dhaxeeyo waxaa laga yaabaa inay isku rafaadaan, danna ay u tahay inay kala baxaan. Haddii kala bax loo baahdana waa in la helo cadli in wax lagu qaybiyo. Marka qaybintu halkaasay ka imanaysa. Alqismatu huna waxaa looga jeedaa waa tamyiizu bacdi alansaabi, cafwan, bacdu alansibaa'i min bacdin, waa in sihaamta iyo xuquuqda la kala soco, shirkadu ay isku leeyihiin, nin walba xaqiisa la baro. Sheekhu wuxuu yidhi qad yaqsimu almushtaraka, kuu qadaran hadda shaygii la wadaagay inay qaybiyaan baa laga yaabaa, ashurakaau baa qaybsadaan hantidii la wadaagay ee la wada lahaa ee shirka ka dhaxaysay, ama qolyo laga dhintay ay wada dhaxaleen, ama aynu wada hellay, ama nala wada siiyey, inaan inagu qaybsanaan laga yaabaa. Waa khayr haddaan inagu nahay ragga xisaabta yaqaano, wixii kala goosanno idima haysano, faraha laidinka qaadanayna, liannahum asxaabu xaq, iyagaana kala baxay. Aw mansuubuhum, kay iyagu ay wakiisheen, mansuubuhum mansuubu shurakaa wey. Raggii shirkada waxay dhaheen hebelow adaanku wakiil, noo qaybi hantida, noo kala goo, shantaanadan baa iska leh, noo qaybi, waa wakiilkoodii. Marka shardu mansuub huna waxaa weeye wakiilka waa altakliif warushdu, waa inuu mukalaf yahay, nin rashiida uu yahay, intaan baa loo shardiyaa. Aw mansuubulimaami, ama madaxweynuhu ninkuu magacaabay baa qaybinaya hantida, inuu qaybiy laga yaabaa. Mansuub limaam waxaa lamida mansuub alqaadi. Ayib, Wa shartu mansuubihi, qaybiyaha iyo xisaabyahanka uu magacaabay qaadigu ama imaamku, wa shardigiisu waxaa dakarun, lab wey, xorun, madax banaan oo addoon ahayn, cadlun, caadil oo akhyaarun, ardaal ahayn. Alimaam Raafici fi lmuxarar asagu markuu halkan maraya wuxuu ku dalay alislaamu watakliif, waa inuu yahay lab xor ah, muslim ah, mukalaf ah. Laakiin nabi wuxuu le waxbaan waan soo gaabinayaaye, lianna meeshu iijaazku kugu filan yahay adoo gaabin kara hadalka haddaad badiso waa hadar cinda alcarab, ceeb weeye. Meel gaabintu aysan anfacayno in la faahfaahiyo loo baahan yahay haddaad gaabisana waa ciy, afgarocnimo weeye, gorayo ciil baad noqonaysa. Marka laba ceebood, marna hadar weeye, marna waa ciy, oo marka gorayo ciil baad noqonaysa. Marka nabigu wuxuu yihi alislaamu iyo watakliif waxaan gelinhayaa cadlun baan ku wadan riixaya, lianna cadligu laabudda an yakuuna musliman wa an yakuuna mukallafan wa an yakuuna maqbuula shahaada. Intoo dhan ba cadlun baan geliyey buuri hawsha si loo gaabiyo. Ayib, dhib ma laha. Kaasoo yaclamu garanaya almisaaxata, cabirka dhulka yaqaana, nin geometriga akhristo dhulka sidii loo cabira garanayo, handasada wax ka yaqaana waa inuu yahay. Haddii la yidhaha 40 hektar noo qaybi, war adaguna nus kaa qaado, adaguna bal geedkan laga bilaabo ilaa qowgaasaad leedahay, waxba ma kala garanayo, waa ka hallaabaysa. Yaclamu garanaya almisaaxata, baaxadda dhulka iyo cabirka dhulka garanaya iyo mitirka iyo howlahaas, iyo wal xisaaba, lacagaha iyo wixii arqaamku sida loo xisaabiyo way kala duwan yihiin. Marna baaxad iyo cabir weeye, marna waa xisaab gooni ah. Xisaabtaana caamsan, haddii xisaabtaana caamsanoo masaaxda laftirkoodu waa qayb xisaabtay ka mid tahay, xisaabtay ka mid tahay. Qodaddan waxay leeyihin maya, waxaa masaaxada caamsan, culays ma laha. Haddaba dhib ma lehee, ninkii uu imaamku matalay ee uu magacaabay waa inuu yahay dakar xor ah, lab ah, cafwan, ee muslim ah, mukallaf ah, akhyaaru, makhraati la qaban karo, xaggana cilmi u leh wuxuu qabanayo ama baaxadda dhulka ah ama xisaabta ah. Laba shardi bay ku dareen shaaficiyadu oo ay leeyihin waa laazim in lagu daro. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna nazihan can iطamac, waa inuu yahay nin hungurisanoo aan xoogow la laaluushi karin oo iimaan wanaagsan. Waxaa kaloo shardi an yakuuna dakiyan laa yukhdac, nin xoogow fiidhan oo wax garanaya oon allow sahlahayna waa inuu yahay. Haddii kale indhaha la qabanaya, qolyahan shurakada kala shukaansanaya, xisaabta lagu khaldahaya. Fain kaana fiiha fi lqismati, qaybintu hadduu ku jiro, ay fi lmaqsuud, taqwiimun, qiimayn, hantidii haddii la qiimaynayo oo meeshu hebelow intaas waxay u dhigantahay inta kale ay tahay, meeshu qiimayn soo gasho, wajaba qaasimaani ay muqawimaana loo jeedaa. Wajaba muqawimaan yaqsimaan, laba wax qiimeeyo oo qaybiya hantidii baa loo baahanayaa. Maxaa yeelay lianna ataqwiima waa ka shahaada cindana, altaqwiim waa ka shahaada, qiimayntu waa makhraati kac, lianna waxaad ka marakacaysaa shayga inuu intaa intaa yahay u dhigma saa iyo saas. Idan waa kal makhraati ama waa ka jazaa'i zayd, waa xukm iyo taqdiir yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, sidaas wey. Wa ilaa haddaan wax la qiimaynaya uusan jirin oo qaybin caadi ay tahay, faqaasimun waaxidun baa ku filan, qaybiye keliya, lianna alqaasim waa kalxaakim waalmuqawimuna waa kashaahid, labada ayaan isku khaldin. Alqaasim waa ka xaakimin wa ka qaadin, qaadiguna keligii baa xukumka ridaya. Amaa muqawimka wax qiimaynaya waa ka shaahidin, labaa loo baahanaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid inaani, qaasimka laftirkiisu waa inuu noqdo labo. Qowlka marka waa daciif, wuxuu leeyahay qaasimku waa ka shaahid, qaasimku waa ka shaahid buu qowlka dambe leeyahay. Sawaabkuna qaasimku waa kalxaakimi waalqaadi, ama almuqawimuna waa ka shaahid. Qolyaha ka dagaalamaya oo u xujaysta xadiidkii Cabdullahi bni Rawaaxa oo khaaris ahaa oo nabigu u diray timirtii Khaybar inuu soo qiimeeyo, keligii baa soo qiimanaya. Marka shaaficiyo almuqawimu waa ka shaahidi ka daayo oo waa kal qaadi dhaha, niman baa halkaa odhanaya hadda shaaficiyada ka mid a dhibba mala. Sheekhu wuxuu uhi walilimaami, masaladan waxay ka mid tahay kalmustathnaa min alcadad, shardigii la shardinaya ahaa fain kaana fiiha taqwiimun wajaba qaasimaani oo muqawimaantii bay laga soo reebaya. Oo marbaa waxaa ku filaan kara qadiyadoo qaybin kara, xaggana qiimayn kara hal ruux. Walilimaami, madaxweyne waxaa u ahaaday ama qaadiga laftirkiisuba Jaclu lqaasimi, ninka hantida qaybinaya inuu ka dhigaba xaakiman qaadiya, mid xukumaya fi taqwiimi, qiimayntaba. Haddaba hadday sidaa tahay, fayacmalu, wuxuu ku dhaqmahayaa ninkaasi la magacaabay ee qaasimka ka xaakimka ah fiihi fi taqwiimi bicadlayni dakarayn, laba makhraati oo labbu u qabsanaya, wuu leeyahay idinka hawshaa go'aamiye, wayaqsim, isagaana qaybinaya. Inuu waxaa u bannaan imaamku uu joojiyo oo magacaababa nin hantida qaybiya oo ka xaakimin ah oo hantida qiimeeya. Marka qiimayntaasi asagu wuxuu dirsanaya, amrayaa laba ruux oo makhraati, wuxuu leeyahay qiimeeya idinku, kadibna asagaa xukumaya hawsha qayminaya. Marka suuratulmasala waxaa uun loo jeedaa imaamka ama qaadiga wuxuu u bandhigayaa nin aqoon-yahan oo qaybta yaqaana an yastamica albayinata fi taqwiim, inuu makhraatiga dhegaysto qiimaynta khuseeya. Bacdamaa uu dhegaystana yaxkumu bilqismati wa yuqasimu binafsihi. Keliya waxaan laga qaaday xilka loo magacaabay, qiimayntina laba ruux buu u dirsaday, hawsha inta ka dambaysana asagaa gelaya. Marka waa qaadi local ah buu markaa meesha ka noqday. Wayajcalu limaamu, imaamku wuxuu yeelayaa risqa mansuubihi, ninka asagu u magacaabay inuu wax qaybiyo, ummadda wax u qaybiyo, dadka wax isku haysta ama kala baxayaba u magacaabay, xaggee biilka laga siinaya mushqayadda? Min beyt ilmaal, bangiga muslimiinta laga siinaya. Fain lam yakun, hadduusan beytmaal jirin, fa ujratu mushqaayadiisu cala shurakaa'i, dadkii wax loo qaybiyaa la saarahaya. War haddee waa idiin qaybin, xaqqalinkii bixiyo wey. Labada la kala xukuma, xaqqalin bixiyo soo maaha, hawsha idiin qaybinaya haska dhaqaaqine, xaqqalinka awe. Fain ista'jaruuhu, hadday iyagu soo kidhaysteen, qaadina omaysan tegin, imaam iyo madaxweyne omaysan tegin, ayagaaba wadaad soo qabsaday xisaabta yaqaan, wadaad waxay dhaheen noo qayba hawsha. Fain ista'jaruuhu, hadday soo kidhaysteen, wasamaa kullun, mid walba oo ka mida shirkadana uu magacaabay qadaran, lacag iyo xogu hanti ah, lazimahu, waxaa ku waajibaya wafaau maa iltazam, wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo. Mid wuxuu yidhi anuu 10,000 baan bixinaya, mid wuxuu 5,000, anugu waxaan bixinaya 2,000, anuu wuxuu yidhi waa ragga waan ka hanti yaraya, 1,000 shilin baan bixinaya. Mid wuxuu yidhi meesha dilal baaban ka ah, haddana wax yar baan sheer ku leeyahay, 500 baan bixinaya. Mid wuxuu yidhi waxaan bixinaya 100 shilin oo ayib, war anuu biyuun baan ku siin buuri. Nin walba wuxuu qaaday uu ballan qaaday oo bixinaya. Wa ilaa haddaan qaadigu uusan magacaabin ama baytumaal uusan jirin ama ayagu aysan soo kidhaysanin, falujratu, kharashkii ninka wax qaybinaya, muwasacatun, waxaa loo qaybinaya cala alxisasi, sheerarka aad kala leedihiin. Hadduu ninka dhaqan ahaan qaato 100,000, ninka hantida 50% iskale maxaan ka qaadaynaa? Kharashkii ninka wax qaybinaya nuskii baa laga qaadi, ninka rubuc ku lahaa rubuc baa laga qaadi. Sida loo qaybsa sheerarka iyo kharashaadka loo qaybsado wey, ama khasaarada loo qaybsado waad garanaysa. Cala alxisasi ay calaa ashumi shurakaa fi lmaali wey waxaa loo jeedo. Hal masala laga soo reeba, waxaan ka soo reebaynaa ilaa qismata tacdiil, ilaa qismata tacdiil oo iman doonta, fainahaa muwasacatun bixasabi almaali, bixasabi alma'khuudi cafwan, qilatan wa katra, qilatan wa katra. Tacdiilku waa iman doonaa insha Allahu tacala. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan la eegi maayo hantida ay kale leeyihiin, cala aru'uusi, shirkada ragga madax kataabad baa loo fiirinaya. Meeqa nin baa tiin raggiina wax u qaybinayo? 10 nin baa nahay, tobankiinaan 100,000 aan qadan lahaa, ninkiiba 10,000 buu bixinaya. War anugu meesha waxay adaga kuu taalla, war anugu nus baan leeyahay, hantida ma khusayso. Waxaa la fiirinayaa madaxa iyo madax kataaba, tirada dadka hantida leh. Marna hantidaa la eegayey waa xisaska, marna hantiilayaasha la fiirinaya. Qowlka warkiisu waa inta. Uma intaa kadib buu yidhi qaabkii wax loo qaybin jiray iyo ninka wax qaybin lahaa sheekhu meel buu dhigay. Wuxuu u soo laabtay hantidii la qaybinayay ayaa noocyo badan. Wuxuu u qaybinayaa markaan masalada fadhiisanno, maalka la qaybinayo laba mid un weeye: in qaybinta un waxba isku noqonayn, maal qaybintaasi aan wax dhibaato ah oo weyn aysan ka imanayn, dhibaato weyn ka imanayn, maalka asagaa in la qaybiyo way bannaan tahay. Hadduu shirkadii mid ka mida codsado qaybintina wajaba in la ajiibo, waa waajib. Maalka aan dhibaato weyn ku imanaynin, een ku baaba'aynin ama ku khasaaraynin ama ku dayacmaynin, dayac daahira fi lqismati, ninka dalbada waa laga aqbali, asagu kaas waa dhib yaryahay. Waxaa kuu yimid maalka qaybinta haddii la qaybiyo dhib weyn ku imanayo Ayadna gooni ba uga hadlahaya. Labadaas uu kala jabi: maa yatadararu bilqisma dararan cadiiman iyo maa laa yatadararu bilqismati dararan cadiiman baa loo kala jebinaya. Midkaa laa yatadarar bilqismati dararan cadiiman baa saddex masal ka bixi doontaa: ijzaa mid la yidhaahdo iyo tacdiil iyo raddi. Saddexdaas suura iman doonta, saddexdaas suura iman doonta. Su-aasha khulaasana waxaa weeye, laba midna marka hantida la idiin qaybiyo waxba isu celin maysaan, oo marna si sima wax u kala qaadanaysaan, marna qiimaha la idiin simi. Oo ta tacdiilka la yidhaahdo iyo ijzaaga la yidhaahdo, labada shariig ama shurakada wax loo kala qaybiyey midkoodna ka kale waxba u celin maayo. Radiguna hantida marka la qaybiyo midkeen baa dheeraad raacahaya, dheef baa xaggiisa maraysa aan kala qaybsamaynin, marka qiime celin buu samaynaya oo saaxiibkiibuu u celinaya, qiime u celinaya. Taana raddi baa la yidhahda. Hawshuu hadda bilaabaya sheekhu wuxuu yidhi: uma maa caduma adararu, maalki uu weynaado dhibaatadiisu, fii qismati qaybintiisa, wadalika mithaalika jawharatin wa thawbin nafiisayn. Ka jawharatin nafiisa meesha uu sheekhu yidhi xoogow ma wanaagsano, mutlaqu ljawaahir waa isku mid. Mar wuxuu hadday dheeman tahay iyo axjaarta kariimada qaybinteedu dhibbaaba ka yimaada sideeduba. Marka nafiisa inuu ku qaydo ma ahayn bay leeyihin culimmadu badankood. Ka jawharatin wa thawbin nafiisin, mara qiimo badan iyo dheeman qaybintiisii marka la qaybiyo, la kala jebiyo, dhibaata ka timaada. Laakiin waagi hore weeye, waagi hore weeye. Xagga hadda dheemanka, axjaarta iyo jawaahirtu mashiine lagu qaybiyaa jira oon wax faliidh mahayo wax duulay midna uusan jirin. Leanna waagi hore bir culus baa lagu dhufanaya, kadibna way baashu way kala yaacay sidii dhagaxii ama dhaladii. Almuhim, wa zawjay khufin iyo isku joog iskaalsho ah. Zawjay khufin, farday khufin, khufka de soo iskaashusu laba xaba maaha, midna midig lugta midigta, midna lugta bidixda. Haddii la qaybiyo oo midna midig la kaco, midna bidix, haddii wixii waa khasaaray, wixii waa khasaaray. Taasi marka waa maxay? Uma maa caduma dararu fii qismatihi ka jawharatin nafiisatin wa thawbin nafiis, cafwan, wa thawbin nafiisayni wa zawjay khufin in talaba shurakaau, dadkii hantidaa isla lahaa jawhar dheemanka ama maradan qiimaha badan haddii la jeexo ama la dilaac qaybiyo allaabaysa ama labadan iskaalshe, kulluhum dhammaantood hadday dalbadaan qismatu in la qaybiyo, lam yujibhum alqaadi, qaadigu ka yeeli maayo. Hadday iyagu codsadaan in loo qaybiyo, qaadigu ka yeeli maayo. Ayib, maxaa yeele waxaa ku jira xogow idaacat lmaal baa ku jira, wanaha can idaacati almaal, laa darara walaa diraar. Walaa yamnachum, qaadigu ka hor istaagi ma inqasamuu bianfusihim, hadday naftooda u qaybsamaan, in lam tabtul, haddaysan burin, manfacatu lmaali bilkuliya, ka sayfin yuksar, waaba seef la jabiyey oo kale. Meesha marka meeshay Shaafici odhan jireen weeye, qaacidada ku sheegi jireen: laysa kulu maa laa yamnachu alxaakim idaa waqaca yujiibu aw ya'danu idaa tulib. Wax walba oo qaadigu uusan diidaynin hadduu dhaco, inuu ajiiba laazim kuma aha marka laga codsado ama uu idmo. Waa tanoo kale hadda u jeedaan, hadday dhahaan hantidii haddii la qaybinta ku dhaawacmaysa iyo waxay dhaheen noo qaybi oo noo kala goo, maxaa lagu yidhi? Lam yuujibhum alqaadi. Hadday iyagu iskood u qaybsadaan oo jajabsadaanna ka hor istaagi maayaa lagu yidhi. Ayib, waa goorma? In lam tabtul manfacatu lmaali bilkuliyati ka sayfin yuksar, waaba seef la jebiyey, seef baan isla lahay, markaasay dheheen waa noo kala qaybi, noo kala jebi. Seeftu haddii la kala jebiyo waxaa laga yaabaa inay laba biroodoo fiican noqoto. Waxaa kaloo dhici karta in tooriye laga tuntaba, dheefteedu weli waa baaqi, tooriyey noqon kartaa, faash baa laga samaysan karaa, baangadaa loo bedeli karaa gaagaaban oo laba xaba ah. Xisaabo badan baa meesha ka jira. Marka manfacadeedii ma dumin bilkuliya. Taasi marka hadday iyagu qaybsadaan taa hor istaagi maayo, ma hor istaagayo, lean manfacadeedii baan wada baabi'in. Hadday laakiin ayagu dalbadaan, laa yajibu ku waajibma inuu ajiibo ama u idmo. Waxaa marka aadan idmaynin hadduu dhacna aad diidaynin baa jira. Hadda kitaabuljizyana ku soo marray, wax hadday gaaladu sameeya aanan ka hor istaagay, hadday dhahaan ma samayna aanan u baxaynin.
Sumayna soo marin, way kala duwan tahay hawshu. Ayib, wamaa maalkii yabtul uu burahayo oo hallaabaya nafcu dheeftiisi almaqsuudu minhu looga jeeday, ka xamaamin, waaba xamaamkii lagu qabaysanayay, musqulii lagu qabaysanayay, iyo wa taaxuunatin, mishiinkii raashinka shiiday, makiinadii raashinka shiiday, sagiirayna yaryar, waa meel lagu qabaysto yar oo aan badnayn, aan waasac ahayn, waa mid yaroo shiida kuu shiida raashinka. Laa yujaabu taalibu qismatihi fi lasaxi, maxaa yeele la yeeli ma idaacatu lmaal. Qol yar oo intii lagu qabaystaad xoogow shilima ka soo ka heshaan oo bil ka heshaan buu inoo kala gooyaba. Hadda meesha ayna ma geli kara haddii la kala gooyo waa sidee? Makiinad yaroo raashinka shiidaysay buu yidhi naloo kala gooyo, ha la kala furfuro, hadda waa khasaaro kale. Laa yujaabu, la ajiibi maayo, taalibu qismatihi ijbaaran fi lasaxi. Ayib, yani la ajiibi maayo oo lagu qasbi maayo wey, ka kale la qasbi maayo. Nina waa aalib, nina waa mumtanic. Nin baa codsanaya in la qaybiyo, nina wuxuu yidhi ma ogey in la qaybiyo. Ninkaa diiday ee yidhi la qaybin maayo lama qasbi karo, saasaa looga jeeda. Fain amkana, hadduu suuro galo, jaclu lxamaamayni wataaxuunati, xamaamayni in laga yeelo hadduu suuro galahay yaryar, ujiiba aalibu wa ujbira almumtanicu baa meesha ku qadanaade. Ujiiba aalib, ninka codsanaya qaybinta waa laga yeeli warka asaga, ka diidanna waa la qasbahayaa. Waa haddii laba xamaam oo la dheefsan kara laga dhigahayo wey, laanna waxay ka dhigan tahay manfacadii baan burin markaasoo kale. Maxaa taa u yeesheen? Laa darara walaa diraara noo taalla. Ninkan aalibkan la dhibi maayo, mumtanic la dhibi maayo, kala shaqaysta marka ayada. Walow kaana lahu, hadduu nin u ahaado cushru daarin, guri 10 meelood meel buu leeyahay, guri buu sheer ku leeyahay, daar iyo dhul buu sheer ku leeyahay 10 meelood meel. Cushrigaasuu laa yaslux aan u suubanayn lisagna, degan ooma suubado. Waa meel haddii la dego wax degi kara ma jiro, cidhiidhigiisa iyo qaabkiisa. Walbaaqi, sagaalka meeloodee kalena, liaakhara, nin kalaa iska leh. Tiscatu acshaar nin baa iska leh, cushra nin baa leh. Inta cushurkaadoo meel la degi kara maaha. Falasaxu asaxo ijbaaru saaxibi alcushri, ninkii iska lahaa 10 meelood meel in la qasbayaa asaxa, bialabi saaxibihi, ninkii sagaalla ahaa hadduu codsaday in la qaybiyo. Sagaalla wuxuu yidhi: niyow inoo qaybi meesha, cushurkaada naftuba iikan igala baxa, sagaalkaygana gooni ii mari, waan isku dhibadannay, waa laga yeelaya. Duuna cagsihiisa maya. Hadduu 10 le uu yidhaahdo inoo qayb hawsha, inoo kala goo, laga dhegaysan maayo. Maxaa yeele waa mutacanid mudayic limaalihi. Meeshan wixii dhan ee ka soo baxa hantida inaad sheer boqolkiiba lagaa siiyo 10 ama tobankiiba cushur lagaa siiya danku u ahayd, haddii gooni loo fuqo lagu gooyo, manfac la'aan bay noqon, lama degi karo, lama karaysan karo. Idan waxaa waa adoo yidhi hantiday ii burburi, hashidan geela ii dil, iskagana tag. Idan waa maxay? Waa dayac, lama laga yeeli maya asaga. Laakiin ninka cushurla, cafan, ninka sagaalaha ah dalabka asagu waa laga yeeli, dalabku waa laga yeelay. Waxaa la meeshaas oo ma dhici karta haddii sagaal haddii laga yeelay, maxaa cushur la oga diideen? Asaguba dan buu ku wataaye. Waxaa la ninkaani cushurka iska lahaa dhibkiisu wuxuu ka yimid meeshiisa horaanba yarayd, ninkaana inuu gooni u istaaga xaq buu u leeyahay. Marka dhibaatada waxay ka timid liqilati maalihi ee lilqisma kama imanin. Ninkan laakiin sagaalaha ah qaybintu danbay u tahay, ee horaanna waxaa laga yaabaa inuu ku dhibanaan toban ninkan cushurlaha ku dhibanaa socodkiisa iyo xisaabtiisa iyo maxaa wax noqda iyo qolyaha halkaa kuu geli baa jira, ma ogta in la kala nafso marka danbay noqonaysa. Aduu masaladu wuu ku kaasaa asax baa la yidhi, muqaabilku waa diidan yahay. Intaa maxay ahayd? Waa maalkii ku dhibaato mudanaya dhibaato weyn qaybinta axkaamteeda way ku dhameeyey. Wamaa laa yucdamu dararuhu, hantida qaybinteedu dhibaato weyn aysan ka imanaynin, qismatuhu anwaacun, qaybintiisu waa noocyo saddex ah. Saddex qaab baa loo qaybiyaa. Axaduha, midda koobaad ama midood, saddexdaa midood, biljzaa'i, gabalaa loo qaybay. Biljzaa'i waxaa lagu magacaabaa qismat lmutashaabihaat, qismat lmutashaabihaat baa la yidhaahdaa. Qismat lajzaana waa loo yaqaanaa. Daabitkeeduna waxaa weeye midkoodna midka kale waxba u celin maayo, qiimaynna loo baahan maayo. Hada daabitu qismat alajza walmutashaabihaat, laa yaruddu Axadu shaarikiina cala alaakhari shay-an, waxaan kuu socon horta ma jiro. Aaniyan laa xaajata ila taqwiim, qiimayna loo baahan maayo. Daabidka marka waa daabitu qismat alajza, isagaana misaalin doona sheekhu. Wuxuu yidhi wadalika mithaali ka miliyin, shay mithli ah qaybintii bay codsadeen shirka isla lahaa. Mithli hadda waad soo marteen, lacagtii baa ka mid a, badarkii masagadii baa ka mid a, iyo wadaarin muttafiqati alabniya, iyo dhul guryihiisu ka dhisan ay siman yihiin. Waa dhul 1 hektar ah, 20 qoloo sakodood baa ku taalla oo isla eg dhan walba, dheefta, quruxda, dhisa, wax u dhexeeya ma jiro. Idan shirkadii dadkii ah waxay noo qaybiya. Waxaan leenahay meeqa nin baa tihiin? 10. Meeqa falayd baa meesha ku yaala? 10 falayd. Kiiba mid ha qaato. Qiimana looma baahno oo gurigan qiimihiisu waa imisa, kanna muxuu dheer yahay lasdhihi maayo, oo qiimo looma baahno. Aaniya looma baahno in midkoodka kale wax u celiyo, war adana gurigaa ku tag, kanna ha ku tago gurigaa kale dareera. Hal tan oo raashin isla lahay, nin walba intiisaa loo miisaya, ninna wax u celin maayo, qiimana meesha ma yaalla. Lacag baa ka dhexaysay, tartiib baa loo qaybin. Idan laa yuxtaaju ilaa raddin walaa ilaa taqwiimin, waa daabidka qismat alajza. Iyo wa ardin dhul mushtabihati alajzaa, gabaladeedu iyo dhaceedu isku midka yihiin ama isshabahaan, fayujbaru waa la qasbayaa almumtanicu can alqisma, qaybinta ninka diida waa la qasbi, ninka aalibkana waa la ajiibi ba hadda meesha kugu jirta. Maxaa la sameeya haddaba? Laa darara walaa diraara weeye hadde. Fatucadalu waxaa la simi asihaamu, leebka iyo qoryaha yaa la simaya, kaylan hadduu min jihati alkayl fi lmakiili, wawasnan fi lmawsuuni, wadarcan fi lmadruuci, idan wacadadan fi lmacduud. Shayga haddii la tiriyo, haddii la dhumiyo la mitiriyo, haddii la taakiyo, haddii la tiriyo, haddii la beego, shay walba waxaa la samayn wixii lagu ogaan jiray beegiisa iyo miisaankiisa. Fatucadalu sihaamu kaylan aw wasna aw darcan bicadadi alansimaa, ay bicadadi sihaam, nin walba intuu leeb lahaabaa loo qaybin. In istawat alansibaau wasihaam, haddaa sheerka annagu sinaayeen, dhulkii ina isla eg baa laga dhigi, guryihii ina isla eg baa laga dhigi, hantidii in isla eg baa laga dhigi, 10 10 kiilo, 20 20 kiilo loo qaybi, in istawat alansibaa. Haddaba marka hadday saa noqotay, markii la simo oo dhulkii la simo ama raashinkii la simo ama lacagtii in isla eg loo kala dhigo, boqol boqol loo kala dhigo, nin walba intuu qaadan lahaa baa la rabaa in la ogaado. Marka seen ku ogaanin? Wayuktabu waxaa lagu qori fii kulli ruqcatin, boono walba, waraaq walba waxaa lagu qorayaa ismu shariikin, dadkan shirkada magacooda mid ka mid ah. Cali waraaq baa lagu qori, Xasan, Zayd, Cubayd, Cumayr waa la kala qoraya. Waxaa kaloo bannaan in waraaqaha lagu qoro dhulka, gaballada lagu qoro, ama lagu qoro dadka la kala siinayo, labada waa la yeelaa. Ayib, oo waraaqdii la furo waxaa la saarayaa qayb, aw yuktab waxaa la qorayaa juz'un, gabal baa la qori oo mumayazun la soocay, bixaddin tilmaan lagu soocay, aw jihatin ama dhinacuu ku yaal lagu soocay ayaa lagu qori waraaq walba. Waraaqaan soo qaday, waraaqaha waxaan u khiyaar leenahay laba qayb: inaan magacyaha ragga wax qaybsan ku qorro. U fiirsada hadda, waraaqa waa la duubi doonaa. Waraaqdan waxaan ku qoraynaa meeqa hektar weeye? 20 hektar matalan, ragga wax qaybsana waa 20. Haddaan waraaqaha dhulka ku qorayno iyo ajzaada ku qorayno, waxaan leenahay waraaqdan waa hektarka koobaad, tanna waa hektarka labaad, hektar saddexaad, waraaqahan ku qoraynaa. Ayib, haddaan doonno magacaan ku qoraynaa, magacyahooda raggii kala qaadan lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan ku qoraynaa. Tii buu kuu sheegay marka. Haddaba waraaqihii bakti nasiibka ah ama magacyihii raggii lagu qoray ama wixii la qaybsan lahaa lagu qoray, watudraju waxaa la gelin waraaqihii lagu riday fii banaadiqa mustawiyatin, bokosyo siman, bokosyo siman, qandiyey Soomaalida ku guri jireen iyo qandiye iyo meel gacanta la geliy yaa lagu qoray. Banaadiquna waa sunduuq yar wey, bokos yar, mustawiya siman xagga culayska, muuqaalka, dhan walba ka siman. Uma intaa kadib yaa soo saaray waraaqihii, ila nabiga meesha taagan yihiin. Uma intaa kadib yukhriju waxaa soo saaraya waraaqihii, yukhriju wuxuu soo saari manduul lam yaxdurhaa, meeshuu yidhi lam yaxdurhumaa baa ka fiicnay, lam yaxdurhumaa kitaabada qoraalka iyo gelintaba aan joogin. Waraaqaha marka la qorayey ee magacyaha lagu qorahayey ama hantida lagu qorahayey iyo markaas bokosyada yararka lagu ridayay nimaan joogin baa soo saarahay.
Weliba Shaafici wuxuu waxaa fiican ninka soo saar inuu ilmo carruura yahay ama muqafal uu yahay doqona allow sahla, ama uu yahayba cajami warka aan fahmayn. Mid sawaaxil af Soomaaliga aqoonin baan leenahay, kaalay halkan gacanta geli, waraaq ka soo bixi, ma kala yaqaana, yuu kala eexanaya asagu waraaqdii kala fur, waa Cabdullaahi, waa ka dhulkaadi, kan waa hebel, waa ka. Marka waxaa fiican bay dheh ninkan dambe wax soo saarahaya gacanta meesha u ridahaya inuu yahay an yakuuna muqafalan aw acjamiyan aw sabiyan. Ayib, si looga fogaado eex hebel buu u exday iyo waxbuu kala xigsaday baa la diidan yahay meesha ka soo baxda. Ila mid asagu aan ayaan badnayn baa wuxuu dhihi anuu sidii horta bacow baan oo nasiib baktinasiib kuma fiicni, hebel baa iga exday, sidiisuba hadduun hebel noqon lahaynna waan heli lahaa, baddaasa laga cararay. Uma yukhriju man lam yaxdurhaa ruqcatan, boonuu soo saaraya. Xaggee boonada ku soo saarahaya? Cala aljuz'i alawali. Waa markaan boonada ku qoro magaci uu ku qoraa cala aljuz'i alawali min alardi, qaybta koobaad ee dhulkuu saarahaya. Saar baa leeyahay halkaan, aye fur waraaqda Zayd, Zaydow intanaad leedahay. Waa goorma markaan saarayno waraaqda u horreysay aan saarayno dhulka u horreeya? In kataba alasmaa'a, asmaa'a alshurakaa, waa hadduu magacyihii shurakada lagu qoray boonada. Fa yucطi wuxuu siinayaa ninkaasi man kharaja ismuhu, ninkuu magaciisu soo baxay baa gabalkaa hore la siin. Aw amase aw cala smi Zaydin in kataba asmaa alijzaa, asmaa alajzaa cafu. Aw ama wuxuu saarayaa weeye, xaggee la saarahaya? Haddaan ku qoray waraaqaha dhulka ku qorayna waxaa la saarhayaa Zayd, magaciisii baa loo saarhayaa. Waxaan leenahay ka u soo horreeya Zayd ha la siiyo. Aw cala smi Zaydin buu iyuu saarhayaa weeye in kataba hadduu qoray waraaqda boonada marka lagu qoray asmaa alajzaa, dhulka 20-ka hektara, hektara koobaad, hektarka labaad. Idan haddaan magacyadii ku qoray meeshana waxaan saaraynaa dhulka. Haddii dhulka la qorayna magaci baa la saarayaa ninka shariiga. Inaad fahateen saa doontaan u baktanaysa, laakiin inaad fahantaan baa manhaajku wuxuu sheegahay. Haddaba fain ikhtalafat alansibaa, labadu waa la sameeya, Soomaalida way samaysaa marka ay ku qori tuuran hayaan, waxyaa qaababan baa lagu qori tuurtahay. Fain ikhtalafat ay kala duwan tahay, marka waxay ahayd hantidu way sinayd, xaqu ma kala badnayn, waa isla sinaayeen, ninna wax looma celinaynin, wax dhimahaya ma jiro. Fain ikhtalafat hadday kala badan tahay alansibaau, hantida iyo sheerarka laleeyahay baa kala duwan yihiin. Wadalika midaalika nisbi, nin baa hantidan la qaybinaya kala badh iska leh, wa ulutin saddex meelood meel mid baa leh, wa sudusin lix meelood meel baa leh fii ardin wa naxwiha. Marka maxaa la samayn? Juzi'at alardu, dhulkaa loo kala qaybin calaa aqali sihaami, sheerarka midka u yar baa lagu qaybin. Sheerarka hadda la sheekee baa u yar, suduskaa ugu yar. Makhrajkaa fiirina, asaga qadar ahaan baad fiirinaysa. Ayib, haddii makhrajka la fiiriyo asaga ugu badan ee waxaa loo jeedaa sheerka ruux uu qaadanaya. Lix isla eg baan dhulka ka dhigaynaa, marka lix isla eg baan ka dhigaynaa. Wa qusimad waa la qaybin kamaa sabaqa, sii soo hormaray baan loo qaybin. See ahaa in waraaqaha magacyada ragga lagu qoro ama dhulka ajzada lagu qoro. Idan wayaxtarizu qaasimku wuxuu iska ilaalinayaa ama qori tuurahaya can tafriiqi xisati waaxidin, hal nin sheerkiisa inuu qaybsamo iska ilaalinaya. Idan maxaan samaynaynaa? Lix qayboodoo isla eg baan ka dhigaynaa. Lixdaa qaybood isla eg, saddex qaybood waxaa iskale ninka nuska lahaa. Saddexdaa nus isagu, saddexdaa jus waa inay iskugu xigaan, waa inay iskugu xigaan, say hadhow u noqonin inuu halkaa jus ku yeesho, dhexdana uu sudus la soo galo, haddana dhexda uu sudus la galo, qayb kaloo isagan xagga ay marto. Waxaa la rabaa nin walba xaqiisu inuu dhinac isku maro. Yaa maxaan leenahay? Sheerarkii soo in isla eg lagama dhigin oo dhulka looma qaybin lix isla eg. Aduu haddaad lixla tahay, lixdaa isla eg dhankii doona lagaa sii, maxay culays kugu haysaa? Waxaan leenahay ninkan dhinacaas ku maro, aduu geeskaa mar. Waxaa lagu yidhi sheerkaa kala badan, dhulku waa isku mid. Sheerarkaa kala badan, laakiin dhulku waa isku mid. Marka waa in nisle uu dhinac u baxo, uluthlena uu dhinac u istaago, ka kalena meesha uu taga wey. Ayib, wayaxtarizu wuxuu iska can tafriiqi xisati waaxidin, markay laba nin xaqooda u baxo, ka kala qoritur oma baana asagu.
Laba markay baxaanka kala yatacayan, waxaan le inta soo dhadaa iskale. Haddaan nisla saar rabo, maxaan saaraynaa haddana? Thuluth ama suduslaan saaraynaa. Kadib waxaan le inta soo hadhay yatacayan, laa qurca looma baahna marka iyada. Taasi waxay ahayd alqismatu biljzaa, daabidka waad soo marteen. Maxaa ku yimid alqismatu bitacdiil? Alqismatu bitacdiil waa laba qayboodoo marna shayga la qaybinayo waa hal shay, marna laba shay baa la qaybinaya. Almaqsuum yakuunu waaxidan wayakuunu shay-ayni. Shayga la qaybinaya labada qaybood buu kala qaadaya. Athaani bitacdiili, isbarbardhigid. Bitacdiili ay bitaqwiimi, qiimayn wey, waa la qiimaynaya. Dhulkii asagoo isla eg yuu kala tayo badan yahay. Kii hore ma kala tayo fiicinayn, la socdo, ma kala tayo fiicinayn, isku mid buu ahaa, sidii shubhada Mukhtaar aysan kuu gelin. Kan waxaa weeye dhulka asagoo isla eg buu kala tayo fiican yahay, qiimayn baa marka la gelaya. Ka ardin waba weeye takhtalifu ay kala duwan tahay qiimatu ajzaa'iha, gaballadeeda ay kala fiican yihiin, bixasabi quwati imbaatin wa qurbi maa'in. Dhulku meelna waaba caraseel, meelna waa meel carasan ah oo wax walba uu ka baxaayo, meel waa oomano biyahay ka fogtahay, midna waa webiga qarkiisii wey. Dhulku isagoo isla eg haddana wuu kala tayo fiican yahay, quality baa lagu kala tegay. Marka maxaa la samay? Waa la qiimaynaya, waa la qiimaynaya. Wayujbaru, waa la qasbahayaa, bixasabi quwati imbaatin, wax bixinta iyo badarka bixidda yaa kala wanaagsan, waa carasan, wa qurbi maa'in, biyo u dhawaashay ku kala wanaagsantahay. Yujbaru lmumtanicu, ka diida waa la qasbaya, calayha cala alqismati bitacdiili fi lathar. Marka waa hal shay baa la qaybinaya, maqsuumka waa waaxid, waxaa lagu kala tegaya marka qiimayn baa lagu kala tegaya. Matalan dhulkii waxaan leenahay laba nin baan u qaybinayna. Matalan dhulka marka la fiiriyo wuxuu ka kooban yahay 3 hektar. 1 hektar oo ka mid ah yaa labada kale iskaga qiimo badan oo waa carasan, webiguna wuu u dhow yahay. Labada kalena waa caraseelo iyo meel adag iyo meel jifaajiriqa iyo meel ooman ah wey. Waxaan leenahay ninkii lahaa hantida thuluth lahaa iyo kii thuluthan lahaa saan ugu qaybinayna. Dhulka saddex meelood labo nin lahaa, ninna saddex meelood meel buu lahaa. Dhulka marka la qiimeeyana hal thuluth wuxuu ka qiimo badan yahay thulutheynka. Kii thuluthayn lahaa baan siinaynaa halka thuluth ee u dhigma labada ama ka qiimo badan. Kii halka lahaana labadan sakaraadkan siinayn, laanno qiimay ku kala tageen. Halkaasaa loo jeedaa. Ayib, sidaas masagadii baa saasoo kale ah, dhulalkii oo kale. Ayib, marka waxaa marna tayadaan fiirinaya, marna tirada. Tii hore tira la fiirinaya, tanna taya la eegaya. Taa wuxuu ah markuu shayga la qaybin waaxid yahay. Alqismu athaani, walow istawad, hadday sinaato qiimatu daarayni, laba guri qiimahood baa isku mid noqday, aw xaanuutayni, ama laba dukaan, mutasaawiya alqiimaha, xagga qiimahay ka siman yihiin, la soco kuwan. Fatalaba, wuxuu codsaday, jacla kulli xaanuutin wa daarin. Ninbaa wuxuu yidhi: war labadan dukaan hebel waan isla leenahay iyo labadan guri keenaba midkeenba ku haqaato, midkeenba ku haqaato buu idhi. Waana qiimo ahaanna way siman yihiin. Falaa ijbaara, qasab ma jiro. Markaan muxuusan qasab u jirin? Waxaa dhici karta in nin walba guri isjeclaysiinayo iyagoon kala qiimo badnayn, iyo haddana nin wax isjeclaysiin karaa. Marka horta nina la qasbi maayo, qasab meeshaa ma jiro. Abniyada dhulalka nin qaabka wuxu dhisan yahay, dhisaanku nin ka helayaa isagoon la kala qiimo badnayn. Marka falaa ijbaara. Aw istawad, waxaa sinaatay qiimatu cabiidin, addoommo qiimahood, aw hiyaabin, dhar qiimihii, min nawcin waaxidin oo hal nooca, ujbira, markaa waa la qasbaya, lianna waa dhulki iyo waa kala duwan yahay addoommuhu iyo dharku. Dhulku bikhilaafi dhismaha qaabkuu yahay, ciiddu siday tahay, qaradka yakhtalif min waqtin liaakhar, min shaksin liaakhar. Ama addoommadu isku midka dhan walba ka siman iyo dharka dhan walba ka siman, ninkii diida qaybinta waa la qasbaya. Aw waxay noqdeen nawcayni fa akthar, hal nooc ma noqonina, waa hanti kala duwan, hanti kala duwan wey. Falaa ijbaara markaa iyada ah, falaa ijbaara lishiddati tacalluqi algharad bikulli nawc. Rag baa waxay isla leeyihiin addoommo Hindi ah iyo kuwo Faranji ah iyo kuwo Naygar ah iyo kuwo Afrikaan, addoommo way kala duwan yihiin. Ka madow waa ka xoog badan yahay kuwa caddaanka.
Hindigu waa ka kaarta badan yahay Afrikaanka, way kala duwan yihiin. Marka noocoodii baa kala duwan. Marka ayada ah ijbaar ma jiro, laisqasbi maayo. Ayaguna iscafiyaan oo wax isku ogolaadaan mooyeene, falaa ijbaara. Ayib, gurigii baa matalan qaybna dhoobuu ka samaysan yahay, qaybna dhagax buu ka samaysan yahay. Markaas waa falaa ijbaara, leanna nooc baan isku mid ahayn. Taa waxaad soo dhammayseen alqismatu bilajzaa'i wa bitacdiil. Maxaa idiin soo hadhay? Tacdiilku waa markii raddigu waa kii wax la isu celinay. Athaalithu waxaa weeye ka saddexaad alqismatu biraddi, wax isku celin wax lagu qaybiyo, bian yakuuna fii axadi aljaanibayni, dhulka labadiisa dhinac mid ka mida ayaa bi'run ceel ku yaalla, aw shajarun geel midhalaa ku yaalla, timir baa ku taalla, canab baa ku yaalla, waxaa ku yaalla qun baa ku yaalla, geedo qiimo badan, kaasoo laa yumkinu uusan suuro gelin qismatu in la qaybiyo. Maxaa la samayn haddee? War dhulku inoo kaa qayb uu isleegyahay, laakiin geed dhinac ka mida wuxuu leeyahay ceel fiicanoo biyo macaan, yaaxeen durdur ah, geeda midho leh, meella waa abaar. Ayib, haddaba fayaruddu wuxuu celinayaa man ya'khuduhu, dhankii ceelka iyo geedka midhaha la dhahaa ninkii ay qoriga oogu dhaco wuxuu celinayaa qista qiimatihi, wixii raacay qiimihiisii buu celinaya. Waxaa lii geedkan bal qiimeeya, goynaha loo qiimeeyo, ama ceelka haddii la muxuu noqon lahaa? 100,000 buu gelayaa matalan, malyan buu gelayaa, 500,000 buu gelayaa, 250 cibaa leeyahay, 250 kugu hadho, ilaa nus nus baan u kala lahayna. Waa inaad geedkii qiimihiisa nuskii u celiso saaxiibka. Haddaanu saddex ahaynna labadii nin kale maxaad u celinaysaa? Ulutaan baad u celin, ulu baa kugu hadhay. Haddaan afar ahaynna afar meelood saddex baad celinaysaa, aduguna qayb baa kugu hadhay. Sidaas wey. Walaa ijbaara fiihi, kaasi qasab ma jiro weeye oo la isku qasbi maayo. Wa huwa wuxuu u gudbay sheekhu qismatu raddi. Hadda waxaa la rabaa in saddexda qaybood soo marteen waxbaa la isdhaafsaday, waxbaa la qaybiyey, maxaa beeca, maxaan beec ahay? Wa huwa qismatu raddi, qaybintii wax isu celinta baycun weeye. Waa aragtaa haddi wax naga dhexeeyey baan wax kaaga celiy, waxna igu hadhay, mubaadalatu maalin bimaalin waa beec. Wakada qismatu tacdiil, isbarbardhigiddii qiimayntiina ayadna waa beec cala almadhab sidii lagu tagay. Maxay waa inaga soo marray in loo dhigahayey gabalka qiimaha badan, loo dhigahayey laba laab, asna waa laba shay oo la isdhaafsaday. Wa qismatu alajzaa, ajzaada qaybinteedina iyadoo aad soo martay tii lagu bilaabay weeye, ifraazun lilxaqi wey, xaqaadi un baan soocnay, wax inaga dhexeeyey un baan kuu socuu ku idhahdaa milkiyey, qiimana kuma kala dheero, tirana kuma kala dheero, tayo tira waa ka siman yihiin. Marka ifraaz weeye fi ladari, ifraazun lixaqika wey wa imlaakun. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi raddi, alqismatu biraddi ee u dambaysay waxaa la sheegay alridaa bilafdi, raalli baan ku aynlay. Lama waad aragtaanoo nin baa wax celinaya. Beecna maxaa loo shardiyi jiray? Rida, waa in rida la helo bacda khuruuji alqurcati, qorituurku markuu soo baxay kadib ee la kala dhaqaaq, waa inuu hebel yidhahda hebel raalli ma ku tahay? Raalli baan ku ahay, afkaa la rabaa. Walow taraadaya, hadday raalli iskaga noqdaan biqismati maa laa ijbaara fiihi, maa laa ijbaara fiihi xageed ku soo marteen labadii qismee hore ee ifraaskii, cafwan, ajzaadii iyo tacdiilkii ijbaar kama jirin, labadaasaa loo jeeda. Walow taraadaya biqismati ma laa ijbaara fiihi ushturada, waxaa la shardiyaa alridaa, raalli ahaashu bacda alqurcati fi lasaxi, waa in haddana markay soo baxdo raalli la iskaga yahay oo hawshaasi, ka qowlihimaa radiina bihada alqismati wa bima akhrajat alqurcatu, qaybintaan raalli ku noqonnay, qoriturku wuxuu ka soo baxayna raalli baan ku nahay, lianna waa beec, ila an takuuna tijaarata can taraadin minkum, inama albaycu can taraad. Walow habata hadduu sugnaado bibayinatin makhraati uu ku sugnaada khalatun gaf iyo khalad, in ninka wax qaybinaya uu khaldamay oo nin buu yihi meesha nuskeeda 50% waata, aduguna 50kii waata, nin baa 50kiisa 40 noqday, 30kiisi baa 20 noqday, aw xayfa ama mid baa exoo ilma adeersibuu bilaabay qaraabakiil fii qismati ijbaarin, qismadii la isku qasbahayay, nuqidat waa la burin, waa qadaa'u lqaadi oo khaldamay waa la burinaya, makhraati been sheegay waa la burinaya, tii oo kale wey. Waa inaga soo marra qaasimku waa maxay? Kalxaakim. Nuqidat, taa waa la burinaya.
Fain lam yakun takun bayina, mid baa yidhi waa layga exday, xaqayga wax iga maqan yahay, ninkan qaasimkaa wuu khaldamay, makhraatina ma keeni. Wadacaahu waaxidun, khaladkii iyo xayfkii iyo joorkii waxaa sheegtay mid ayaga ka mid a, falahu kaas wax sheegtay ee dulanka sheeganaya waxaa u bannaan taxliifu shariikii, inuu saaxiibkii dhaarsado oo yidhahda niyow inaadan ikhaldin oo xaqa aadan iga wadanin oodan wax buro sidin ku dhaaro. Wuu dhaarsanaya, wuu dhaarsanaya. Lianna waxay dhaheen shaaficiyadu ninkii khasmigiisa ku sheegtay shay hadduu u qiro anfici lahaa cinda alinkaari yuxallaf, ila meesha dheef baa iga soo bixi lahayd. Walow iddacaahu, khaladkii hadduu sheegto xaggana uu qadar caddeeyey intuu dhan yahay fii qismati taraadin, shay la iskaga raaliyahay qaybintiibuu sheegtay, wa qulna aan dhahno hiya qismadu baycun weeye, waana qismatu raddi wa tacdiili, fal asaxu, asaxu waxaa weeye annahu laa athara lilghalati, gafkaasi raad ma laha, qismadiina waa saxiixo. Maxaa jira? Beeca haddii lagugu gaado xoogow adugu aad allow sahal tahay oo kitaab 1000 shilin la siinaya 5000 lagaa iibiyo indhaha lagu qabto, beeca waa asaxay. Mara la siinaya 500 oo shilin, haddii baasha waxaa laga keenay Turki baa laga keeno Jiniiska sakaraadka mee 2000 oo shilin iska bixi, 500 baa la siiya ood madaxa gashato, aday kuu taallaa, waa beeci waa asaxay. Marka waa qismatu taraadin la socmaa ijbaari. Walow iddacaahu, khaladki iyo jawrkii buu sheegtay matalan fii qismati taraadin, qaybin raalli la iskaga yahay, wa qulnaa hiya baycun, xaggana aan dhahno waa beec, falasaxu annahu laa athara lilghalati fi lqisma falaa faa'idata lihadi dacwa. Marka sheegashada macna ma laha haddii la khaldamay, haddaan la khaldaminba markaa way ku martay, hadda kadib indhaha kala hay, aday ku taallahay. Kamaa laa athara lilghabni fi lbayci washiraa baan leenahay. Haddii xoogow lagugu dago adoo neefkii marahayay milyanka lagaa siiyo 500,000, haddii xisaabta way ku martay iska raalli, maalin dambe indhaha waa inaad indhaha kala hayso. Qultu waxaa inagu haddaan ahay buuri, wain qulnaa haddaan dhahno qismatu taraadinka hadda aynu maraynay ifraazun wey, ifraazun waa bian kaanat bilajzaa. Ifraaz waxay ku soo marteen qismadii u horreysay alatii kaanat bilajzaa, shay isku tayaa isku tirana ah yaa la kala qaadanay, qismatu lifraaz bay ahayd, waa tabyiinun lixaqika. Wain qulnaa haddaan dhahno qismadaasi waa ifraazun ee ma aha beec, nuqidat alqismatu waa la burin in habata alghalatu walxayf, hadduu sugnaado waa la burinaya. Maxaa yeelay wuxuu xaqaadii in lagu caddeeyo, xaqa in lama caddayna waa lay dulmay, beec ma ahayn masaladu. Wa ilaa hadduusan khaladkii sugnaanin fa yuxallafu shariikuhu baa loo dhaarin, haddaynu soo marayn. Anugu inaad dulantay baan tuunsana ama aad waxay dheer tahay ii dhaaru odhanaya, inaad waxbay dheerayn waa loo dhaarinaya, qiyaasan calaa maa mara fii qismati alijbaar hadda aynu marayn, wadacaahu waaxidun falahu taxliifu shariikihi, waad soo marteen. Wallahu aclam buu imaamku yidhi. Walow intaa waa ziyaada Nawawi, walow istuxiqa haddii la muto, intaa yarta soo kuma dari karo, walow istuxiqa haddii la muto bacdu lmaqsuumi, shaygii la qaybiyey barhkii baa la mutay, shaayican si baahsan baa loo mutay, batalat alqismatu waa buraysaa fiihi fi lmustaxaqi. Waa maxay? Rag baa wax qaybsaday, afar nin baa wax kala goostay, hantida bay qaybsadeen. Nin baaba wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan, maxaad qaybsateen? Hantida aan lahayn baan qaybsannay, aabbahay baa sheer ku lahaa meesha, sheerkayga iska keena. Oo muxuu ku lahaa aabbaha? Rubcuu ku lahaa bur meesha. Rubci hadde anna waa i raacay, kanna waxbaa ka raacay, kanna waxbaa ka raacay, saddexdaanada ama shantana wax qaybsan, nin walba waxbaa raacay. Shaa'ican wey, walow istuxiqa bacdu lmaqsuumi shaa'ican, si baahsan oo nin walba xaq raacay baa loo mutay, batalat alqismatu fiihi fi lmustaxaqi, way ku buraysaa. Oo waxaan leenahay horta rubci ninkan aabbihii uu lahaa sheegtay horta qaybta ma gelina, waa burta qaybtaas. Maxaa soo hadhay? Inti kale. Wa fi lbaaqi khilaafu tafriiqi safqa, qowlaha tafriiqi safqa oo adharku u ahaa inuu asax ahayo waad soo bartay baan u malaynayaa yaa ku jira. Waxaan leenahay rubcii ninkan uu sheegtay ee uu yeeshayna lamaba qaybinin, inta kalena waan qaybsannay, qaybtuna way ku asaxday. Batalat alqismatu fii shayin wa saxat fi lbaqiyaan leenahay. Macnaha inaad garateen baan u malaynay, aan iskaga tago. Kadib maxaa la doorasiinayaa? Waxaa leeyahay doorta intaa dambe inaan isla lahaano iyo inaan haddana mar labaad qaybsanno iyo badda ayagaa loo daynaya iyo inaan sidiis ugu daysanno. Aw istuxiqa waxaa la mutay min annasiibayni, labadii sheeray kala qaateen, shay-un mucayanu, Aan shaa'icayn ixtiraas shaa'ican buu ka ixtiraas yahay. Shayun mucayanu sawaa'an siman baa la mutay. Baqiyat alqismatu, qismadii weli baaqi bay ahaanaysaa, lianna waa saxiix. Maxaa la mutay? Laba sheer baan kala qaadanay innaga, aniguna waxaan qaatay 10, adna waxaa qaatay 10. Maxaa la mutay? Shay-un mucayanun baa la mutoo nin sheegtay sawaa oo siman. Wuxuu yidhi meeshan waxaan ku lahaa bal afar sahmi, saas ahaa, annagu waxaan u kala qaadanay 10 iyo 10, kana laba ka soo gooya, kana labo, afar sahmi yaan siinaynaa? Ninkii sheegta baa la siinaya. Nin walba marka waxa u hadhay 8 iyo 8, laba inoodoo isla eg baa laga soo gooyey. Marka lama burin hayo wey, lama burin hayo. Baqiyat alqismatu markaasi baaqi bay ahaanaysaa, lianna labada shariik iskuma noqonaya, midkood wax u raadsan maayo. War anugu 8 baa iso, ad maxaa 8 waa isla egna, haddayna kala wadi wey. 5 baa laga goostay, ad maxaa lagaa goostay? 5, haddayna kala wadi wey sawa. Maxaa lagaa goostay? 20 na 20, waa simannahay, laa taraajuca. Waa shay mucayana xaggana siman oo kan inta ka go'day shariigan yaa kalena ka go'aya wey. Marka iyada looma baahno qismo labaad, way asaxday, tii hore asaxday. Wa ilaa hadduusan sinayn batalat alqismatu, wallahu aclam. Maxaa yeelay nin walba wuxuu haray lama garanayo. Ninka waxaa ka go'i kara 3, kana waxaa ka go'aya 5, kan waxaa ka go'aya 2, kana waxaa ka go'aya 4. Idan waxaa weeye mar labaad baa dib loogu noqonaya, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.